Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaa rajada dhammaantiin meel kasta aad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan maanta sida iga codsateen. Ugu dambeyntii video idin soo diyaarina waa idin keenay videoga ku saabsanaa sideen ku baran karaa luqada Englishka anigoo keliya, ama sidee aan ku bartay luqada Englishka. Qaab walba, yani qof kasta wuxuu leeyahay dariiqo oo ku baranaya asaga. So aniga dariiqooyina kuu sheegaya, janaalooyin markii video dhammaadkiisa ayaa kuu sheegaya janaalooyinka ay ka fiirsan kartid, janaalooyinkaas kuu sheegaya. Adigana waxaa lagaa baahan juhd inaad gelisid. Qof kastana dariiqo ayuu leeyahay, dariiqada adag kugu haboon raadso. Camal qof qaarkood jiraan oo yani laaziman haduuba wax u qorin, wax u aqrinin, u barinin, u barinin, aanan barinin. Qof waxaa jira ilaa amarkiisa iskaga fududaanaysa, iska markiiba iska baranayo oo yani asaga inuu ku dhishto iskaga naqanayo, iska markiiba iska fahmayo. Adiga qofkaa taaraaso iyo sidaa dariiqada aad wax ku baranaysid iyo waxyaala aad wax ku fahmaysid. Qof kasta ma lahan. Qofaa jira maanta markii cashar qorayaan oo buug soo qaadanaya, buug laazima inuu qoro, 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 qoro oo xafida ay tahay. Qof qaarkood oo aqrinaya leh oo qalaas oo ku xafidayo. Marka aad qofkaa taa is ogow sida wax ku bari kartid, qaabka wax ku bari kartid is ogow. Kabacdeen kaali koobkaaga shaaxiya soo qaado, inta soo fadhiiso. Waxyaalahan ku dhahay haddaa samaysid, hubaal oo si niyad aan aad u samaysid, waxaa waala inaad luqad Englishka ku guuleysan doontid ama aad baran doontid. Markii ay luqad baranaysid, luqad walba aad baranaysid, waxaa loo baahan yahay inaad la imaatid afartan waxyaalood. Mid koowaad oo ah inaa listening sameysid, waxyaalo badan aad dhegeysatid, inaad sameysid writing sameysid, inaad sameysid reading aad sameysid, sidoo kalena inaad sameysid practicing ama speaking, inaa waxyaalaha aad baratid oo afkaaga kasoo bixisid oo afkaaga ka sheegtid ayaa loo baahan yahay. So halahaasi meelood, meelaha ka helaysid, qanaalooyinka ka helaysid kuli iyo websiteyada aad ka helaysid kuli waa kuu sheegaa, iyagoo free ah, aan lacagna kaa bixinin. Adina waxaa loo baahan yahay inaa practice garaysid, aad sameysid. Sidee aan ku sameeyaa listening ku sameeyaa, ama intee wax ka dhageystaa, intee waxaan ka dhageysta keela waxaa siisay? So listening muhiim maahin ina oo yacni waxyaalo qaarkood aad dhegeysid sidaa ku bartid. Waxaad dhegeysan kartaa musalsal, aad dhegeysan kartaa, yani fiirsan kartaa. Laakiin musalsalka waxaa loo baahan yahay marka adiga yani waxbarasho ahaan u fiirsanaysid, waxaa loo baahan yahay halkii xalqadoodba inaad laba mar ku naqsatid. Hal mar aad ku dhageysatid between subtitle oo subtitle walaa luqad kale aanan ahayn, walaa luqad oo iyaga ku hadlooyay Englishka oo yahay aanan ahayn ayaa ku daawanaysaa. Kabacdeen waa qabanaysaa, subtitle ayaa saaranaysaa. So waxaa fiirinaysaa, mataqaanaa, listeningkaaga haloo awoodiisa lahaay. So waxaa ogaanaysaa kelmadihii adiga oo maqashay laakiin aadan fahmin siduu u qoran yahay ogaanaysaa. Marka meesha markii loo joogo, wax turjumaad aada u baahan tahay malaha. Wax oo maanta loo sac oo dictionary gelinaysa aad turjumaysid ma jiro. Markaa dhegeystid, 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 kabacdeen adaaba kelmad maxaa u baranaysaa, mataqaanaa, sidii luqadaada hooyo. So hadda luqadaada hooyo meesha maxaa kuu keena, mataqaanaa? Kuwa marka aad luqada hooyada aad baranaysay ma kasi jirin, kuma hadli jirin. Waxaa maqashay hooyadaadii, aabaha iyo dadka hareeraha jooga ku hadlayaan. Kabacdeen maxaa bilowday? Inaa camal sokor markaa dhis dhahdid okox, markaa dhehaysid hiwlow dhehaysid, aad dhahdid yani si kale aad u dhahdid yani. Kabacdeen maxaa ku imaanaya? Kelmadda saxda ee dhegeysiga lagu bartay. Inaa iskuul uma aadan iskuul ma kusoo barinin. Maalintii waxaa loo baahan yahay ugu yaraan inaad dhegeysatid, haddii free aad tahay, waxba aad haysanin, 2 saacadood ilaa 3 saacadood. Ama iskale haddii oo yani oo fursad aadan haysanin, maalin kasto nus saac inaad dhegeysaa samaysid waxyaalaha dhegeysatid, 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 siday maskaxdaada u gasho waxyaalahaasiti. Laakiin markii aad heerkaa taagan tahay, levelkaaga fiir. Markii aad leveladaas taagan tahay, wax buug aad soo qabsan, waxaa turjumin. Kabacdeen gadaal dambo yani waxyaalaha kale ayaa arki doontaa. Yani haddii maanta oo dhegeysiga aan wax ku turjumo, reading aan wax ku turjumo, yani markaas luqada dhan waa kirahsana, waa naca. So meesha lagu nacayo meeshaan waay marka speaking aad sameynaysid. So marka u yimaano marka speaking la dhahayo, channelka ugu fiican hadhow videoyaalka dambe, gadaal dambe ayaa idinkugu sheegaa channelkaas, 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 channelkaas ayaa dhahaa. Speaking meeshaa ka heleysaan, listening meeshaa ka heleysaan, practice meeshaa ka heleysaan iyo sidoo kale reading meeshaa ka heleysaan. Kulli hadhow gadaal dambe video ka heleysaan. Marka uu sii gudgalno mawduuceena labaad oona ah reading. Sidee wax ku aqriyaa? Yani waxba kasaay luqada, sidee wax ku aqriyaa? So waxaa jira, mataqaanaa, meelal aad gelaysid, camal YouTube-ka qoraysa, channelo qaarkood jiraan aad qoraysid. Waxaa arkaysa, mataqaanaa, way kuu qorayaan, way ku aqrinayaan. So markay ku aqriyaanna, kabacdeen aday ku dhahayaan aqri, adigaa aqrinaysaa. So qoraaladaas soo qaadanaysaa, waad aqrinaysaa. Sidoo kale websiteyaala jiraan oo Google ah. Google ayaa waxaad ku qoraysaa magacaan inta ku qoran. So markaad qortid, kabacdeen waxaa kuusoo baxaya, mataqaana, storyyaal oo badan oo qisooyin badan ayaa kuusoo baxaya. Qisooyinkaas aqrinaysa, aqris markaas soo maha kalaamkaana kasoo. Marka meesha qorista loo baahan hadeertaan waa yani aad u baahan tahay inaad turjumatid. Okay, waa qabanaysaa.
Waxaa fahmaysa si loo akhrinayo. Waa baxaysaa, Googlaha ayaa gelinaysaa, dictionary ayaa gelinaysaa, kabacdeen waa dhegeysanaysaa, qoraalkiisa ayaa fiirinaysaa, yani waa dhegeysanaysaa, kabacdeen waa ku celinaysaa, laba mar camal ku celinaysaa. Kabacdeen meesha aad website-ka aad ka aqrinaysa ayaa bilaabaysaa. Kabacdeen waa aqrinaysa, waa aqrinaysa, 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 ilaa aad page-kaas dhan aad ka dhameynaysa. Kabacdeen markaad dhameysid, kabacdeen waa iskaga tagaysaa. Maalin walba waxaa sameynaysaa sidaasi, 15 daqiiqo ayaa sameynaysaa. Maalin walba waxaa sameynaysaa 15 daqiiqo oo reading ah, inaa wax aqrisid. Waxa aqrisid, waxay rabtaa ahaato, buwaat weyn kumdha, buwaat weyn ma fahmaysid, si kasta u aqris ma fahmaysid, laakiin fiiri levelkaaga meeshuu ku beegan yahay, kabacdeen buugi soo qaada, akhriso. Akhriskan wuxuu kaa saacidaa, mataqaanaa, luqada inaa hadalkiisa oo hadhow practice ah. Marka practice garaysa, si fudud kaa soo baxay, sababta waxa aad maanta aqrinaysa, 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 waxay kuu fududaanaysaa inaa oo si fudud afkaaga ugu soo bixisid, si fudud afkaaga uga hadashid. Soo markaas meesha waxaa ku dhihi lahaa mabruuk, waxaa soo timaatay level fiican ayaa timaatay haddii maalin walba halaas aad sameynaysid. Aan usii gudagalno mawduuceena saddexaad, writing. Sidee aan wax ku qora? Wax maba aqaanee, sidee aan wax ku qora? Soo sax maahan? Oo marka meeshaan markaa la joogo writingka, waxyaalo qaarkood jiraan oo la sameynayo oo sidaa wax u qortay. Waxyaalo badana meeshaan way jiraan, yani hal xab bas ma ku dhahay. So waxaa jira, mataqaanaa, inaa buugaaga soo qaadatid, to do list ay qoraysaa, yani maanta camal waxaa sameynaya dhehaysaa. Waxaa sameynaysid meeshaan ku qoraysid ahaa, waxaa ku qoraysaa camal kasoo qaad aniga shaqadii camal, shaqo maahayn, laakiin video aa sameeya camal. Waxaa ku qoraya recording video. Meeshaa ku qor lahay video duubi rabaa, amiskal meeshaa ku qor lahay yani waxa bara eg xataa magaciis markaa dhehaysa camal waxaa dheelaya gym. Gym af English waaye. Yani horta Soomaali halkaas waxaa ku fiican magta ciyaal qaarkood badanaa jiraan anaga isticmaalno, laakiinse oo English maahin, af Soomaali, yani af Soomaali noo ah, laakiin anaga English ahaan usii dhahno. Waxyaalo badanaa jira, yani inta loo soo koobi karin. So waa qabanaysaa, buug ayaa soo qaadanaysa, waa qoraysaa. Waxaa loo baahan mataqaana maalin kasta 10 daqiiqo, 10 daqiiqo ina aad wax qortid. Sidee wax u qoraa 10 daqiiqo? Ani hadda meeqaa meeshaas ku haystaa, mataqaanaa? 30 daqiiqo oo yani haddii aad oo yani shaqo aad haystid, aad waqti badan aadan haysin oo inaana ugu daan luqad aad artid, 30 daqiiqo maxaa sameynaysaa? Listening. 15 daqiiqo waxaa sameynaysaa reading. 10 daqiiqana waxaa sameynaysaa writing. So marka waxaa soo qabanaysa, sariirta ayaa soo koraysa. Sariirta ma soo koraysto, maanta maxaa dhegeysanaysa camal? Video aan dhegeysanaya wuxuu ku saabsanahay adiga bey-ada ku saabsanaa, yani bey-ada seeta iyo waxaa seeti iyo wuxuu kaasilaya jawiga wasaqoowiyadiis iyo waxaa seeti. Waxaa seeti aa qora amiskal maahino. Waxaa qoraya magaciisa maanta soo kacay, saasaa sameey. Maalin walba hadii waxaas qortid waa ka daalay, bamgoosha waa naci, waa naci, waa naci. Waxaa qoraya camal maanta waxaasa sameeyey, maalin kale wax cusub aa sameeyey. Amiskal maalin kasta waxaa soo qaadanaya sheeko aad niidaada ku jirta, iska qor. Ha fiirinin meesha aad qalatay, ha fiirinin. Maalin uuna soo laabanay, "Alatan waa qaldi jiriya." Markaa soo baratid waaya, markaas umaanay dhihid, "Alatan waa soo qaldi jiriya," laakiin hadda ha taawani, ka tag meesha ugu tag. Okay, markaa qortid adiga dhamaysid, kabacdeen isku day inaa aqrisid waxyaalaha kaa qaldanay. Kabacdeen markaas kadib adiga shub kale ka tag. Maalinta kale aad qoraysid adiga isbuuci hal mar usoo laabo. Halkaas mar aad fiirinaysidna isbuucina aad 5 maalin baro, 2 maalin fasaxisay. So haddii maalin walba baranaa dhahdid, adiga waxaa kugu naqni dhib camal kugu naqni, cajis kugu naqni. So marka isbuuci halka maalin aad usoo laabanaysid, maxaa sameynaya, mataqaanaa? Aqri, fiiri, waxaa fiirinaya meesha adigaa qaldanay. Kabacdeen markaas kadib sax, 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 sax. Kabacdeen meesha waxaa ku helaysaa kelmad oo adiga kaa qaldanaa jirta inay kuu saxanto writing ahaan. Marka writingka meesha waxaa kaa saacidaa, mataqaanaa, marka aad dhegeysan jirta, maxaa ku dheh? Dhegeyso between subtitle ahaan dhegeyso, kabacdeen subtitle saaro, subtitle ku dhegeyso. Subtitle markaa ku dhegeysanaysid, yani erayada la sheegayo isla nafsiga iyo meesha ka dhegeysanaysid, English ku dhegeysanaysid, maxaa ku fududaanaya ereygan adiga sida u maqashay, laakiin sidaa ma loo qoro. So marka ereyganeed marka aan isoo yeernay sidaana u qora, marka meeshaas kaa soo saxmee, adana markaa qoraysid si fudud ayay kugu fududaanaysaa. Marka tipskan ayay ku daahin, hadhow aa idin sii doona meela adiga ka baranaysid writing oo caadiga, meela kala soo bixisid. Okay, aan sii gudagalno mawduuceena oo afraad oona ugu dambeysa, practicing, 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 practicing. Muhiim waaye luqad kasta markaa baranaysid. Hadda sida hadaa idin sheegay, luqadaada hooyo markaa baranaysid, markaa dhehaysa camal okox waa tufi tahay, markaa dhehaysi, yani luqadaada hooye ahaan jirtay, laakiin waa gagafaysay. So luqad markii loo baahan yahay practicing lagu dhahay, gagaf, wax qaldan sheeg, wax xun sheeg, wax walba dhe, adigu wax walba dhe dhe dhe, kabacdeen iyada ku imaanayso. Laakiin maxaa sameynaysaa, mataqaanaa? Mar walba sameyso waqti adiga keligaa niidaada markaa fikiraysid camal, markaa fikiraysid ka dhig inaa English ku fikirtid camal. Waxaa dhehaysa camal niidaada ka sheekaysanaysa English ku fikir. So markaa baxaysa camal meel isku sameyso adiga keligaaga oo adiga ku sameynaysid, inaa oo keliga isla hadashid. Samey, samey bis. Maxaa kaa baahan yahay, mataqaanaa? Practicingkan Dheer oo ku qaadan kartaa maalin walbo, yani waqti dheer ku qaadan kartaa, laakiin 5 daqiiqo bes le u sameyso, bes isku dardar. Yani saacadihii kuusoo sheegay, 30 daqiiqo ku dar 15, waxay noqonaysaa 45. 45 daqiiqo ku dar 10, 55. 55 daqiiqo ku dar, waxay noqonaya 60 daqiiqo. So 60-kaas daqiiqo waxaa loo baahan yahay inaa hal saac ay tahay oo ogaatid, sidoo kalena aad u haysatid inaad tahay halkaas saacadood waxbarasho. Yacni laazima maahan inaa halkaas saac hal ma directly aan u sameysto, maya. Hadda camal subaxyaa soo kacay, waxaa iska dhageystay. So markii aday duhurada camal la gaaro, magaciis maxaa lalahaye, reading waxaa iska aqriya. Yacni maya, subaxii reading maku fiican. Galabtii camal reading aa sameeyey, reading aa ku akhristay. Habeenkii camal markaa jiifanayo, writing, yani wax inaa qora rabi, writing aa sameeyey. Tumi shantan daqiiqan oo speakingka ahna oo practicingka ahna waa qabanaysaa waqti kasta aad jikada galaysid. Yani ana maku dhahay 5 daqiiq bas isla sheekaysa maku dhahay, laakiin isku day inaa badna aad hadhashid oo hadhashid oo hadhashid. Wax walba aad sameynaysid, isku day inaa hadashid, laakiin muhiim 5 daqiiq kaamil ah inaa luqadaas bas aad ku hashid, aadan kelmad kale ugu soo darsanin. Kelmadda aad fahmi weysa camalna aad ku sheegtid luqadaada hooyo ku sheegatid ama luqadaada kadas ku sheegatid, kabacdeen gadaal dambe aad dhahdid kelmadaas maxaa laga wadaa, Google aad gelisid, aad fiirisid. Sidaas muxuu ku fududeynaysaa inaa meesha adiga ku xafidid, yacni aad ku samaysid yacni practicing oo speaking ah. So marka meesha waxaa kugu fududaanaysaa inaa oo haysid meesha speakingka oo practice garaynaysid. So marka waxaa igaga baahantihiin channelada aad ka helaysaan iyo waxyaalaha aad ka helaysaan. So marka maanta dhan luqad waa idinku soo sheekaysaa ku baran lahaydeen, laakiin yani markaa baranaysaan lahjo mucayan dalbada. Ama waxaa rabaa inaa barto British, rabaa inaa barto, laakiin meesha aan wax ka baranooyo wax waaye yani American waay, ma anfacayso. So marka haddii rabtid British inaa bartid, qaanadooyin British ayaa jirtaan, waa raadsan kartaa. Haddaa rabtid American rabtid, qaanadooyin American ayaa jirtaan, waa raadsan kartaa. So channelooyinka aan idin sii inta hadal idinkugu daahin lahaa, channelkood aan idin siinayo, channel aan aad u jeclaa waa gabar aan aad u dhageysto waaye, lahjada oo Britishka waa daartiin. Gabadhanayta Beelo waaye. Channelkeeda waxaa ka helaysaa, haddii ku dhuftid meesha playlist ku dhuftidna oo soo socod, waxaa helaysaa yacni qisooyina ka helaysaa aad dhegeysanaysid. Sidoo kale waxaa ka helaysaa grammarka, waxaa sayt ayaa ka helaysaa. Sidoo kale waxyaalo badan ayaa ka helaysaa. Marka video maad idiin sheegaynayay grammar, grammar uma baahnid hadeerta inaad bartid. So markaa luqada bartid kadib gadaal waa ka baran kartaa, laakiin haddii grammar marka kood isku daalisid, hadhow luqada dhib badan ayay ku yeelaysaa. Markaa kaadis waxaas leeyahay ama meesha seet qalday ama meesha seet oo si wax u dhahay, yani inaa overthink inaa naqataa laga yaabaa. So muxuu dhahay meeshaas, have may gelay meeshaas, wax may gelay, would may gelay meeshaas, ka may gelay, intaa dhileeda kaa yani kaa badbaadini. Okay, meesha seet iska fiiri, hadda ha barinin, gadaal dambe ku ogaanaysa. Ko adiga practice kale sida dadka oo yani ada luqadaada hooyo u barta camal u baraa ku dhooya. So marka channelkaas eeti English with Lucy way fiican tahay, yani British qofka rabaan wax walbana waa ka helaysaan. Waxaa ka helaysaan khaasatan listening iyo yani siday kelmadaha isku xirmaan. Mida kale maxaa ka helaysaa mataqaanaa gabadhan kale, Speak English with Vanessa. Gabadhan waxaa ka helaysaa mataqaanaa channelkeeda video aad u tiro badana ka helaysaan. Waxaana muhiim waa mataqaanaa practicing, sidaa ku practice galee lahayd ay ku baraysaa, practice saa u samey lahayd, iyo mar walba waxay kusoo qoraysaa waxyaalo akhri ayay ku dhahaysaa, adiga repeat ku samey. Channelkan isagana waxaa lahaa Learning English with Jessica. Jessica waxyaalo badan ka helaysaa, isagana practicena kamid ah. Sidoo kalena waxaa kamid ah mataqaaniin conversation saa u sameysan lahayd camal, qof markaa la sheekaysanaysa waxyaalaha isdhaafinsanaysiin waxaaseet waaye. Readingkan waxaa ka helaysaa mataqaanaa channelkani, aad aad ayuu cajibiyay aniga. English Practice Everyday ayaa lahaa. So channelkaas waa galaysaa, way ku aqrinayaan, kabacdeen adaa kusoo ceshanaysaa, hadan mar labaad adiga ayaa aqrinaysaa. Meesha waxaa improve kuu noqonaya sida adiga oo yani ugu soo bixi lahayd vocabulary ugu soo bixi lahayd, oo markii adiga wax qoraysid oo waxyaalahaas ugula soo bixi lahayd. Sidoo kale readingkaaga iyaga ku aqrinayaan, so markaad dambe ku ceshanaysid lahjadooda ayaa qaadanaysaa, lahjad iyaga ku hadlaya. Sidoo kalena channel maahin yani meel aad ka fiirsanaysid. Channelkani taga, waxyaalaha videoyaalka adag ku anfacayan waa ka helaysaa, yani waana fiirsan kartaa. Beel oo ah wuxuuna kaa saacida mataqaanaa dhegeysi aan koo idin sheegaya. Waa dhegeysanaysaa videoyaal, waxaa geysanaysaa mataqaanaa 15 daqiiqa soconaya camal aa geysanaysaa. Markii listeningka loo joogo waa dhegeysanaysaa. Markaa dhegeysid caadi iska dhegeysa, kabacdeen demi, subtitle saaro, kabacdeen hadda subtitle ku dhegeyso. Videoyaalkan idinkugu anfaca markii listening loo eego, laakiin practicing waxyaalahaas channelooyinkaad lasoo dhaafay. Haddii British rabtid, waxaa ka dhegeysan kartaa English with Lucy magaciisa. Channelooyinka kalena American waaye, haddaa rabtidna meeshaa ka dhegeysan kartaa. Insha Allah meeshaan ayaanu ogtahay. Insha Allah video in badan iga sugaysay, laakiin ugu dambeyntii waa idiin keenay. Marka insha Allah intaa video waxay ku kulmi doono, waxaa isku teginaysaa sanadkale. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.